Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaar ka mid a kelmadihii intii dagaalka Turkiga toddobaadkan uu socday uu kala kulmay madaxda caalamka qaarkooda oo uu dib u gocanayo, islamarkaasna uu sheegay 100 sanana ha qaadatee inuu ka aargudan doono. Kelmadahaas oo qaar ka mid ah intooda badan ay kasoo yeedheen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dhammaystiran sida uu dowladda Turkigu ugu guuleysatay rabitaankeedii ee ahaa inay maamusho xadka Syria iyo Turkiga, iyo qodobo kaloo xiise badan baan idinku soo gudbinaynaa. Inta badan marka xiise dagaal oo caalami ah ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in hadallo laga yaabo inay iyaga colaad sii horiyaan, hadallada oo laga yaabo 10 sano kadib xataa inay kala gocdaan madaxda adduunku, xitaa haddii raaligelin laga bixiyo kuwaas aysan ku filnayn raaligelin gaar ah ilaa iyo mid warbaahineed mooyaane. Sidaasoo kale hadallo odhaah kala duwan oo keentay dagaalka isbuuca socday ee Turkiga uu ku qaaday dalka Syria, dagaalka oo laga yaabo inay ka guweyn tahay inta adigu aad filaysid. Turkiga waxaa inta badan doonayay inuu ammaan u helo xadkiisa uu la wadaago dalka Syria, marka ugu dambeeyana uu welwel ka qabay in ay kooxdaasi kusoo sikanayeen xadka dalka Turkiga. Dagaalka Turkiga uu ku qaaday dalka Suuriya waxa uu keenay hadallo aflagaada ah oo Trump ku yidhi Erdogan, laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuusan xumaan ka ahayn, laakiin diblomaasiyo xumo darteed ay ka ahayd. Balse Erdogan waa nin inta badan iska ilaaliya bahdilaada, weligiina lama sheegin bahdilaad uu la kulmay tan iyo intii uu hayay xukunka dalka Turkiga. Hadalka Erdogan uu sheegay in 100 sanana ha qaadatee inuu ka aargudan doono fagaare ku habboona mid lamida uu ka dhihi doono waa warqad uu qoray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo leh: "Nacas ha noqonin, hana is adkayn, awood ma lihide." Laakiin Trump ayaa hadalkaasi hore meesha ka saaray, waxauna erey saameyn kale leh uu ku yidhi: "Erdogan waa fariid." Labada kelmo ayaa iska soo horjeeda, fariid iyo nacas, oo intooda badani laba kelmood oo iska soo horjeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weli kuma qancin, waxauna sheegay inuusan cafin doonin hadalka uu ku sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, inkasta oo heshiis ay wada gaadheen Mareykanka, Turkiga iyo kooxda Kurdiyiinta. Wargeyska The Foreign Policy waxa uu qoray in siyaasadda caalamka lagu soo waramayo in heshiiskan uu u muuqdo mid guul weyn u ah xukuumadda dalka Turkiga oo u ololeynaysa in kooxda Kurdiyiinta laga xoreeyo xadka ay la wadaagto dalka Syria. Heshiiska ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku uu waqtigan ka daadguraynayo kooxda Kurdiyiinta aag 30 kilomitir oo dalka Turkiga uu doonayo inuu sameeyo aag nabdoon. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu ku tilmaamay Erdogan inuu yahay nin fariid ah oo aada u fiican. Waxa uuna intaa raaciyey in labada dhinac ee Mareykanka ay saaxiibada yihiin, mararka qaar ay wanaagsan tahay in labada dhinac ay dagaalamaan, islamarkaasina laysku daawado, farahana laga qaado, marka dambena aad kala celiso sidii caruur oo kale, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hadalkaasi oo laftigiisa Turkiga uu arko hadal diblomaasiyadeed inuusan ahayn, islamarkaasina Mareykanka uu ugu yeedhayo dalka Turkiga inuu yahay caruur. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna hadalkaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in haddii dagaalyahanada Kurdiyiinta aysan halkaasi isaga bixin, waa sida uu dhigayo heshiiska xabad joojinta, waxa uu ballan qaaday inay bilaabi doonaan dagaal xun, islamarkaasina waxa uu ballan ku qaaday in madaxa ay ka goyn doonaan kooxaha argagixisada ee Kurdiyiinta, taasoo u muuqata inuu ballanqaad ku sameynayo haddii aysan fulin kooxda Kurdiyiintu heshiiskii Mareykanka inuu qaadi doono tallaabo kama dambays ah, islamarkaasina uu ku baabi'inayo kooxdaasi inuu ka saaro guud ahaanba xadkaasi, hubkana uu ka dhigo. Xidhiidhkii wacnaa ee u dhexeeyey 6dii Oktoobar ee dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, Aqalka Cad ayaa siiyey iftiin cagaaran dalka Turkiga si ay u bilaabaan duulaankooda ka dhanka ah aaggan ay xogaga Kurdiyiintu maamulayeen, kaasoo ay doonaysay dowladda Turkigu inay gacanta ku qabato. Ka hor dagaalka, ku dhawaaqista Erdogan ee weerarka isagoon bilaabin, waxaan xogta Shiine idinku soo gudbinay in Mareykanku awoodiisii dalka Suuriya uu ku wareejiyey dalka Turkiga, islamarkaasna ay u muuqato taas inay hirgashay, dalka Turkigana xilligan uu isagu maamuli doono xadka u dhexeeya Suuriya iyo dalka Turkiga si madax bannaan.
Turkiga ayaa u daliishanaya cadaalad darrada xilligan adduunka ka jirta in nidaamka madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad uusan la kulmin cawaaqib xumo kadib markii uu si isdaba jooga u adeegsaday hubka kiimikada dadkiisa, taasoo ku qasabtay in magaalooyinka oo dhan ay hareeraheeda dad badan dhibaatooyin kala soo gulboodnaato hubkaasi, islamarkaasina si aan kala sooc lahayn duqeymo ugu qaado xarumaha dadweynaha, taasi oo baabi'inaysa maxaabiistiisa siyaasadda loo qabtay. Halka dalka Turkiga uu sheegay in isagoo doonaya inuu dalka Suuriya ku celiyo dadkiisa cadaadis looga dhigay inuu duulaan ku qaaday madax banaanida dalka Siiriya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa durba ku dhawaaqay inuu cunaqabaytaynadii ka qaaday guud ahaanba dalka Turkiga, kuwii hore iyo weliba kuwa dambe ee ugu hanjabay inuu saarayo. Sidoo kale Turkigu waxa uu fursad u siinayaa dhulka xabad joojinta laga hirgeliyey in militariga dalka Turkigu ay gacanta ku dhigaan, halkaasna laga dhigo goob militariga ka caagan. Turkiga ayaa waxa uu doonayaa xilligan in lugta labaad ee muhiimadda ah inuu saacadaha soo socda kula kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin shir ka dhacaya dalkaasi Ruushka, isagoo inta badan iskaashi militari uu kala dhexeeyay dalka Ruushka ayaa waxa uu mugdi kooban soo kala dhex galay dagaalkii isbuucan ee ku qaaday dowladda Turkigu wadanka Siiriya. Hadal ay soo tibiyeen diblomaasiyiinta Turkiga iyo weliba warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegeen in hadalkani uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu kaga jawaabi doono goob ku habboon, islamarkaasina weligii uusan cafin doonin.